Ma midda jirtaa xataa waxa kaa dhimanaysaa
War aniga haddaan qof fiiri Maxmed iyo Qaalib, aniga haddaan maanta qof kala tagno, wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, allihii i sameeyaa ku dhaartay, waa weese qabaa waana soomanahay. Aabbihii anigii dhalay ma ogaanayo naag aan kala tagnay waxaan ku furay. Aabbo waa kala tagnay, waa kala tagnay. Aabbo waa kala tagnay, waa kala tagnay. Aabbihii anigii dhalay gabadhaan soo kala tagnay ma mana ogaanayo.
Waa qalad inuu ogaado.
Ha.
Weligiisna ma ogaanayo.
Laakiin Laakiin midka jirtaa waxay tahay hadda imika tusaale ahaan oo kale, lacala waaba dhacdayba, sidana u dhacdayba, example, lacala berri marka aad guursanaysid, waxaan waa wax ka hor yaalla qofka, aaminaadaada dambe shaki buu gelinayaa, moogta.
War Rasmi Rees waa markii labaad. Rasmi Rees maba ka daasha miyaa nin inay usoo fadhiisato horta iyada? Rasmi Rees abbaa see camal.
Aad guursanaysid, waxaan waa wax ka hor yaalla qofka, aaminaadaada dambe shaki buu gelinayaa.
Yah Qaalib.
Si fiican, si fiican.
Gala Qaalib. Ah, familkaa la hadlaya. Qaalib suu noo sheegay, Maxamed gurigu u socdaa, waa kaa qaado SB mikrofoonka qaada haddaa rabtid. Doonkaana ujeedaa. Doon, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum, CK.
Wacalaykum salaam abaa, soo dhawow.
Dhammaantiin waan ii salaamay.
Soo dhawow walaal Doon, soo dhawow adigana.
Dhowa walaal, walaal waa ku socda, waa dhowa ay.
Abo, ani Program si looga hadla ma aqaani.
SB ku socda.
Waxaa raba bes inaa thank you aa ku dhaho, ma fahante?
Abaa SB, you are my queen, nala saarno, waa ku mahadsan tahay diyaaraddaad dirtay.
Maya.
You are my sister.
Diyaarad ma ah, diyaarad waxaas ma ahna. Fiire, ducadaada inaa ku meel gaare aa kuu sheegaya, ma fahante? Hadda kahor ii duceysa, ma xasuutaa?
Odaxayo ducadiisa. Maasha Allah.
SB Company adduunyada inaa qabsata kuu sheegaya, ma fahante?
Allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma
Doon aadaan ku salaamaya, laakiin SB company haddii adduunyada ay qabsato, waxaa laga rabay libaax.
Yaa, waa kuu duceeyey.
Diyaarad maxaa waaye? Naf ma isgeliso.
Aamuse, aamuse, adiga waxa soo socda ma ogide, wax ma ogid. Ah, wax ma ogid, waxbaa soo socda.
Allahuma baarik abaa.
CK. Abo, wallahi company wuu kala kacay, maasha Allah, luuqa kaala hadlaa insha Allah.
Maasha Allah.
Wallahi aad u mahadsantaa abo, ma fahante?
Waa kugu faraxsannahay. Waxaa diinta waxay ku leedahay man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo, waa ku faraxsanahay dhammaanteenna. Waxaan ku leenahay mar kale hambalyo. Ilaahay inta hadda uu kuu maraayo ka badan ha kuu sii gaarsiiyo. Ani wallaahi waa jeclahay Maxamed saaxiibkay gabdhaha Soomaaliyeed Don Carlo inay horumar gaaraan. Hadda ani gabadhaa la joogo Kambala, halkaanaa joogo, igu soo dhaweysay. Waa gabar horumar ka sameysay waddankan oo restaurant weyn oo gaal iyo muslim isugu imaadaan leh. Waa jeclahay markaan arko qof Soomaali ah oo maaragtay bulsho weliba ajnabiga dhexdooda horumar ka sameeya. Hambalyaa ku leeyahay abaa SB.
Aye abo, aad u mahadsan tahay.
Thank you Don.
Walaal warsi.
Maaga qaado.
Amaba waxba maba la soco, soo gal, horaa kasoo qabsado, iyo waran, iyo waran.
Waxaan reaction ka bixinaya abow Doonow, aaladan laguma sheegayo aabbaheeda ahayd saaxiibow. Aaladan qofka wanaagsan lagama ogolo. Aaladan qofka maskiinka ee xishoodo waa lagu dulmiyaa. Ma aynan annaga af noqon karin marka abow.
Sax waa.
Yarkan iyo Rasmarees barnaamij ay bulshada hor keeneen oo marka hore ku bilowday kala kicis TikTok oo marka dambe aroos isku bedelay, waa la soo dhaweeyey, waa loo hambeliyey, aniga waa u hambeliyey. Sheekh Kenyaawi baa meherkooda xitaa maaragtay waxaa la yidhi isku meheriyey oo caan caan dhalaya. Marka guurku sidiisaba Ilaahay se u jideeyey in la isguursado ayaa in loo kala tagana Ilaahay u jideeyo. Waa wax banaan Don Carlo. Ilaahayow maalin maalin maad naag qabtid. Waa fahan waxan haddii laisfahmi waayo dadku soo aniga waxaan ka yaabay dadka caanka abudoon oo TikToka jooga, waayo dadka caanka markay isguursadaan ay kala tagaan ay isu daba wadaan. Qofkii caanow guursado wax ma furi kara miya? Tii caanoo la guursadana lama furi kara miya? Ma furmata miya macnaha?
Waa qalad dadka in laga leexdo waaye. Haddii ay isguursadaan ayagaa go-aankooda isku guursada, hadday kala tagaanna ayagaa kala taga. Waa sax in maanta dhan laiswareeriye maaha.
Saa og tahayba ayagoo shaqadoodii qabsanaya oo wiilkaa maskiinka ah ka daba wada gabadhi kale ay kala tageen oo ilmaha u haysay markuu guursaday, ayagoo saas u dhibaaya ayaa asna wuxuu is yiri kolley daraamaduu fahmay, tan soo qabo oo ku kala kacsada TikToka. Sheekadii ku kala kacsiga ku bilaabataa aroos isku bedeshay. Arooskiibaa haddana 4 maalin ka bacdi lagu kala tegey. Rasmareesaa soo fadhiisatay oo maaraa wareysanaya xalay, waxay tiri ninka waa israxaba.
Waxaan soo toosay kulaha xalay markii lii mariyey, subaxdii aan soo toosay inay wax walba qaldan yihiin ogaaday, furiinaa dalbada. Oomaar aa og tahay sixirka in experience uu leeyahay, wuu yaabay, saanaa kasoo hartay ya. Doon Omar waa u cutub weysa alaabtaas u faham, laakiin waa
Me, war hadda haddii maaragtay dadka dad walaalaa waaye, shalna walaalaa la ahaay, haddii la kala tegana waxaa waaye dadku waa kala tagaan. Intaas maaragtay waxaa waaye waa dadku haddii si xalaal isku guursadaan, si sharaf leh ku kala tagaan, okay waaye. Waxaan kaloo dadkan sii hurinayo dadka inaad maaragtay damisaan waaye, tiim kaloo sii hurinayo howsha Cumar u sheeg, saa sheegta waaye, dadka in iska daba wada maaha.
Laakiin si fiican, laakiin wiilkan hiilo u baahan yahay. Wiilkan wuxuu hiilo ugu baahan yahay, Doon hadduu soo kacay waa ka dabageynaa rasmi. Ayadoo xalay saa tiri buu intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Abbaayo, in adeertayaa tahay, dadkaa isaga dhownahay, sharafaa isku guursanay, reerkaagan si sharafle kaaga doontay, inaa intaa iisoo fadhiisato aa dhahdo wax aniga iyo ehelkaygaba aan farac u lahayn oo u isirxay kaama geyna camal u dhaha." Ma fahamta? Asoo ilmada iska celinaya markuu hadlaya, ma garan?
Sax.
Marka ani gebi ahaanba waxaan qalad, yaa idinku xukumay inaad intaa imaadaan aad dadka u sharaxdaan waxaa isku soo furfurteen? Horta yaa xukumay taas? Ma ii sheegi karaa, Doona obo?
Nin horta Cumrow, walaalkaygu, tan waxaa waaye iga raali noqo, qolka aduu kuu furan yahay joogay, laakiin hadda social media waxaa waaye qof walbo wixii asaga uu jeclaysto walaal sameeyaa. Marka waxaa waaye waa arrintaas aniga waa ka leexanaa, ma fahamti? Ma rabo inaan ka hadlo.
Maya ma Soo dhaweynay naagaad adigu hadda aa kala tagteen ama wiil ay gabaru kala tageen in uu social media usoo fadhiisto oo wixii markaas labadooda u dhexeeyey uu ka sheekeeyo, ma soo dhaweynay arrinkaas in social media uu ka noqdo dabiici ay dhallinyarada caanka sameeyaan? Arrinkaas uu kuleeyahay.
Horta saaxiibkaygiiow Cumarow, horta qodobaa ka hadlowsaa, sax waaye, laakiin adiga inaa ifahanto isku day. Aniga waxaan ka dhacoyaaba arrintan hadda waa iska soo qabsada maahane, ma rabo inaan ka hadlo, ma fahamta? Sababtaa kuu sheegaa, walaal.
Maya, ayaga kaba leexaba, caada ahaan social media inay caado noqoto
Ma si guud si guud si guud oo kale u sharax buu ku leeyahay, maadaama iyagaba ha u soo qaadan, laakiin arrinkan oo kale tusaale ahaan usoo qaadan buu ku leeyahay.
Si guud May, si guud kuwa hore u sameeyna qof walbo waxaas no ma soo dhaweynayo, ma fahamta?
Aad iyo aad ujeedkeyga kaas waaye, in waxaan ay caado noqdaan. Soomaalidana waa ogtahay, Doonow, aaday isku bareejaysaa. Dadka caanka ah weliba waxa laga arko dhalinyarada kale jiilka ka dambeeya aaday u sameeyaan. Wallahi aniga u fiirsaday, bareejada TikToka aaday ugu badan tahay. Hadda waa arkaysay saaxiibkay Wisb aaladan waa soo galay, bartey inaan dilaan rabaa, midaa imaaday, macalinkii inaan dilaan rabaa, Wisb reposti u dhahay.
Ha, Wisbiya influence gareeno, Wisbiya influence garee. Maanta qadka waa kuu fiican yahay, Cumar, ya maasha Allah.
Waxyar goor waa igu dhigeen, waxyar goor waa igu dhigeen.
Ah, Doono hoosta kala riixaysaa.
Goormay meesha kasoo tegay?
Saaxiibkay Wisb, saaxiibkay Wisb, saaxiibkay Wisb.
Wisbi abartay inaa dilaa rabaa, waa u gadantay, waa u gadantay.
Reposti u dhahay Wisb waa shactiroolow. Wiilka hadda arrinkaas la imaada Cabaas, wallahi videogiis reposti u dhahay, waa qosl marka ark.
Midda kale, Cabaas wuxuu koobiyey Cumar Barbar, no waaba ordaaba, maaragta.
Waa orda, ah.
Ah, laakiin dad badan baa orda, dad badan way badan yihiin dadka orda hadda.
Niyo Cabaas, laakiin wallahi saaxib, ninkaas dhalinyarada aniga markaa arko wallahi waa ka naxaa, ma fahamta? Niyo ninkaas Ninkaas marka uu imaanayay social mediaha, wallahi nin talented ah oo iska faraxsanoo Faa'iiso markay isqabeen.
Wallahi billahi. Oo very smart oo ahay weliba oo yaqaana qaabkiisa iyo danihiisaba garan.
Faa'iisaha markay isqabeen, gabadhi cunuga u joogay, noloshooda way iska qurux badneed, way isku faraxsanaayeen. Wallahi saaxib, waa ka naxay wiilka, ma fahamtay? Gabadhi hadda waxaa waaye way tagtay.
Gabadhina waa u kala kacday, maasha Allah. Isagana benziin in lagu shubaa malaysaa.
Bisinka bisinka.
Bisiga bisiga, aniga xanuun badanaa dhacday niyow. Ninkii oo labada qaan ka bararay arkay oo telefoon la ordaayo.
Cabaas waa nin aan aad u jeclaha waayo, walaalkay.
Wallahi very talented buu ahaa, laakiin aaway nasiib
Laakiin haddaba niyow, haddaba wuxuu u baahan yahay la talin iyo ninka inaan ninka maya waxba ma qaba, beentiisu waaye, beentiisu waa.
iyo ka gaaris iyo quraan iyo
Waxaan fahansana inaan mar qabanno Oo aan soo saarno oo aan dhahno, niyo Xamar xayisiime iyo waxbaa laga sameeyaa, oo niyo akhlaaqdaada hagaaji, nin weynoo lejano fiiri cunugaas yarka ah ka waran.
Talented waa ninkaas.
Cali, Cali, soo dhawow, kuwiin Cali.
2 milyan iyo qaraaca ku xiran, ma garatay?
Ah, wallahi billahi.
Cali.
Lambar yar ma.